Wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka Florentino Perez la tartamaya ee lagu magacaabo Riquelme. Waxa uu sheegayaa inuu la hadlo wakiilka Rodri, islamarkaana haddii la doorto ay Real Madrid ay heli doonto saxiixa xidiga Manchester City qadka dhex kaga ciyaaray Rodri. Xaaladda Rodri way ka duwan tahay tan Haaland, ayuu yidhi, laakiin waa in City aan la hadalnaa. Waxaan si weyn u ixtiraamayaa kooxdaas, ayuu yidhi. Xaaladuna meel fiican ayay mareysaa, ololo ayuuna ku jiraa ninkan. Gool sixir ah ayuu dhaliyey Rayan Cherki oo Faransa ay ku hogaaminayaan hadda ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaarayaan. Hal toddobaad kadib waqtigan oo kale koobka adduunka si rasmi ayuu u bilaaban doonaa. Liverpool oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka, ayuu yiri Andoni Iraola, ma sugi karo inaan bilaabo. Aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadan. Runtii waxaan doonayaa in kooxda wadada guusha aan kusoo celiyo. Waxa uu tilmaamayaa in xaaladu Andoni Iraola uu markaasi uu doonayo in wax weyn uu ka bedelo. 2 sano heshiis ah ayaa la siiyey ninkan oo ka yimid kooxda Bournemouth, wuxuuna garaacay kooxo badan oo ka dhisan horyaalka England oo top six-ka ah. Sidaa darteed waxaa loo arkaa tababare wax weyn ka bedeli kara xaaladda Liverpool ay ku dhameysatay booska shanaad, ayagoo ah difaacayaasha horyaalka Premier League. 12 saacad kadib markii Riquelme uu xaqiijiyey in Haaland uu la seexan doono haddii la doorto, wakiilka Haaland oo aabihiis ayaa si rasmi u beeniyey in heshiis uu jiro ama hadalladaas ay dhaceen. Warkan waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid ololaha uu ku doonayo ninkan inuu kula tartamo Florentino Perez, sidaa darteedna aysan ahayn war saxa. Laakiin intiin la socotay ciyaaraha waxaa jirtay 26 sano ka hor markii ninka lagu magacaabayey Luis Figo uu kusoo biirayay Barcelona, waxa uu Florentino Perez kusoo galo ololaha ah haddii la doorto in uu keeni doono ninka lagu magacaabo Luis Figo, islamarkaana uu soo xirtay maaliyadda lambarka 10aad oo Luis Figo uu ku xidhan yahay magaciisa. Sidaa darteedna wax walba way suurtagaleen markii uu la wareegay, taas oo lagu tilmaamay markii dambe Luis Figo taageerayaasha Barcelona khiyaanoolihii sixirka ee kubadda cagta. Marka hadda xaaladda waxay u muuqataa in heshiiska Haaland iyo Rodri ay dhici karto, laakiin uma muuqato mid si sahlan ay u dhici karto. Manchester City waxay wajahaysaa hanjabaad in waxay tilmaamtay in tallaabo sharciga ka qaadi doonto ninkan la sharaxan Florentino Perez. Rodri markii la weydiiyey heshiis uu kula jiro ninka lagu magacaabo Riquelme si ugu biiray Madrid, waxaana halkan u joogaa, yiri, inaan ciyaaro koobka adduunka ama aan ka hadlo koobka adduunka. Wax kastoo ku saabsan mustaqbalkayga waa inaan sugaa ilaa koobka adduunka kadib, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Rodri. Ninkii la oran jiray ama la yiraahdo Dominic Szoboszlai ayaa loo doortay ciyaaryahanka xilciyaareedka ee ugu fiican Premier League Liverpool 2025-2026. Intii la socotay ciyaaraha muu jiray ciyaaryahan ka saameyn badnaa Szoboszlai ee kooxda Liverpool, haddii ahaa lahayd ciyaarihii maxalliga ee gudaha iyo kuwa dibadda uu aada ugu fiicnaayay Champions League ay qeyb ka yihiin. Sidaa darteed ninkan ayaa ku guuleystay abaalmarinta laacibka sanadka ee Liverpool, iyadoo uu abaalmarintan ay jirin xitaa xidig haddii la dhaho Szoboszlai laga qaado qofka hala siiyo, malaha Van Dijk ayaa loo siin karaa isleenahanay daqiiqada ugu badan maadaama uu ciyaaray. Laakiin ciyaaryahankan ayaa 100% ka mudnaa. Go-aankan Liverpool ay qaadatana wuxuu ahaa mid ay ku dooratay Szoboszlai laacibka sanadkii Liverpool. Ninka lagu magacaabo Ronald Koeman oo hogaamiyeen Dutchka ama Netherland wuxuu yiri haddii Denzel Dumfries uu Real Madrid ku biiro, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay isaga inuu halkaas aado. Waan jeclaan lahaa inuu ku biiro Barcelona haddii aan joogi lahaa halkaas, ayuu yiri. Waxa uu u rajeeyay nasiib. Laacibka wuxuu kamid yahay xidigaha Netherland ku matali doona koobka adduunka ee ka bilaabanaya dalka Mareykanka, Canada iyo Mexico. Qorshaha ciyaareedku Florentino Perez wuxuu leeyahay waa inaan soo wadnaa oo aan soo iibsanaa ciyaartooyda ugu fiican si aan usii wadno guulaheena, wadada guusha aan kusoo laabano. Kounde oo ka hadlayna waxa uu tilmaamay heshiiska cusub laacibka Barcelona: "Waxaan qandaraas kula jiraa Barcelona ilaa 2030-ka. Maskaxdeeda arrintu ay caddahay, waxaan diiradda saarayaa tartanka. Xilligan waxaa ahaa ciyaaryahan Barcelona, waxaa rajeynaya in halkaan sii joogo. Warbaahintan waxaa ka codsanaya inaysan i mashquulin si aan koobka adduunka diiradda u saaray," ayuu leeyahay laacibkan oo aan bartilmaameed fiican ama boos joogtaa ka haysan Barcelona xilciyaareedkii ugu dambeeyey. Madueke iyo xalfadii Arsenal waxa uu yiri: "Waxaan kusoo noqonayaa mar kale iyo aamin, mar kale ayaan qaadi doonaa koob. Xitaa ma aqaano waxay kooxda naga soo horjeeda ay sameynayaan, keliya waan ka qayb galaynaa," ayuu yiri. Ninkan waa dhalsanya Madueke. Wuxuu tilmaamayaa inay kusoo laaban doonaan oo guulahoodana ay sii wadan doonaan. Dad badan oo ciyaaraha la socdana waxa ay aaminsan yihiin in Arsenal ay mar kale maamuli doonto Premier League kadib bixitaankii Pep, xaaladda Liverpool, xaaladda Chelsea iyo xaaladda United-ka. Go-aamada cusub ee EPA iyo VAR ayaa leeyahay waxweyn ale kusoo kordhay. VAR wuxuu sixi karaa, ayaa leeyahay, gool go-aan qaldan ah. Kaarka jaalaha labaad ayaa sidoo kale ayadana haddii si qalad loo bixiyo VAR way soo fargeli doontaa.
Koorno si qaldan loo bixiyey ama loo siiyey kooxda kale, ayadana VAR way soo fargeli doonta ayaa leeyahay. Go-aamada kale waxaa leeyahay 5 ilbiriqsi tirinta laadadka geeska iyo tuurista ah ayaa leeyahay. Goolhayo hadduu kubadda haysto, 5 ilbiriqsi ilaa 6 ilbiriqsi ayaa loo tirin doonaa si uu kubadda u ciyaaro. Haddii kale geeslaad ayaa la keeni doonaa. Sharciga intii la socotay hore waxa uu ahaa in jaalo la siiyo oo free kick oo direct free kick laga dhigay, laakiin hadda waa la bedelay oo geeslaad ayaa laga dhigay. 5 ilbiriqsi oo tirinta laadadka geeska tuurinta ayaa leeyahay. In la qariyo ama afka loogu sheego oo la yiraahdo marka uu garsooruhu uu tilmaamayo tiriska. Sidoo kale in leeyahay marka la murmo garsoorayaasha oo kaarka cas bixiya, ayadana VAR way soo fargeli doontaa. Kooxaha garoon ka baxda ciqaab adag ayay wajihi doontaa. Daaweynta garoon ka baxsan ugu yaraan hal daqiiqa waaye. Hadduu ciyaaryahanku daawo dalbada soo banaanka joogo, ugu yaraan hal daqiiqa ayuu maqnaan doona, taas oo ayadana ay u muuqato inay yaraan doonto waxaa loo yaqaano ciyaartooyda sida joogtada ah ama sida ku talagalka dhakhtarka uu canay. PSG wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Yan Diomande, waa koox aan jeclahay caruurnimadeeda ayuu yiri. Aabihii waa taageeray PSG, waa kooxaan aada u qadariyay. Liverpool iyo PSG ayaa labada doonaya in la sixdaan xidig reer RB Leipzig. Waxaa ii noqon lahayd ayuu yiri farxad inaan PSG u ciyaaro. Mar labaadii PSG wuxuu yiri maxaa diidaya mustaqbalkayga? Hadda waxaan diiradda saaraya koobka adduunka, kadib kooxaha kale waan la hadli doonaa ayuu yiri. Su-aasha waxay tahay, Liverpool muu aadi doonaa mase kooxda lagu magacaabo PSG? Warar kale waxaa ka mid ah Ismail Saibari PSG ayuu ka tagaya, Bayern Munich ayuu kusoo biiraya. Heshiisku wuxuu marayaa heerkiisii ugu dambeeyey. Here we go ayaa dhiman, caafimaadkiisa ayaa lagu sameyn doonaa ama uu ku mari doonaa Mareykanka. Xaaladdu waxay u muuqataa mid soo dhammaatay. Xidigan Bayern way heshay si official ah, halkaas ayuuna ku biirayaa ciyaaryahankan oo Ismaaciil Saibari la yiraahdo. Xidigii hore ee Man United, Atletico Madrid, Diego Forlan wuxuu ka hadlayaa bixitaanka Julian Alvarez. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon lahayd wax lagu xumaado, sababta ah waan jeclahay. Haddii ciyaaryahan uu helo fursad wanaagsan, micnaheedu ma aha inuu kooxda jecleen. Haddii uu joogo isaga aan rabin, uu ma bixin doono 100%, qofna lagama bedeli kara ayuu yiri. Haddii uu helo dalab fiican uu doonayo inuu baxo, waa in lagu iibiyaa lacag weyn, sababtoo ah waa uu mudan yahay lacagtaas weyn in laga bixiyo xidiga. Marka taageera ayuu helaya Alvarez oo Barcelona mar ay dooneysay. Atleticna maadees ay kusoo qoreen Twitterkan, waxay sheegeen inay xidigo kale oo Barcelona ay rabaan oo ay Yamal iyo Pedri ay kamid yihiin. Chelsea waxay soo bandhigtay sawirada garoomada la dayactiraya ka hor iyo kadibba, iyadoo Chelsea ay tilmaameyso in ay garoomadeeda ay noqon doonto kuwa gaar ah. Stamford Bridge, sidaa loo socotay, wuxuu ku yaalaa West London, halkaas oo ay adag tahay Chelsea xilligii Roman Abramovich xitaa inuu markaasi dhiso sababo la xiriira dowladda hoose ogolaasho uusan ka helin. Marka Chelsea hadda waxay soo bandhigaysaa sawirada garoonkeeda oo la dayactirayo iyo sida uu noqon doono kadib marka la dayactiro. Bruno Fernandes wuxuu abuuray fursado in ka badan ciyaaryahan kastoo Premier League shan kamid a lixdii xil ciyaareed: 2025, 2026, 136 fursadood; 2024, 2025, 91 fursadood; 2023, 2024, 114 fursadood ayuu abuuray; 2022, 2023, 119 fursadood ayuu abuuray, halka 2021, 2022 uu abuuray 89 fursadood. Ivan Perisic: markii aan yaraa ayuu yiri Croatia, aabihii wuxuu lahaa beer digaag ah oo markaasi burbur ku dhow ayuu yiri. Si aan qoyska igu caawiyo, anigoo 17 jir ah ayaa keligii ugu wareegay ayuu yiri Sochaux, kooxdaas Sochaux oo Faransa ka tirsan. Lacagtii gunada ugu horeysay aan helay waxaan ku bixiyey deymaha aabahey, waan badbaadiyey beerta ayuu yiri. Marka Ivan Perisic halkaas ayuu ku laabanayaa oo yaraantiisii uu ciyaaraha uu kasoo bilaabay. Real Madrid, wararka Marca waxay sheegaysaa ma filaysa inay soo iibisato weeraryahan cusub oo ciyaartooydeeda ay heesan doontaa, sida lasoo warinayo. Ninka lagu magacaabo Letman Carlna: Messi waxa uu ku yaalaa kabaheyga, wuxuu ahaa tusaalaheyga tan iyo markii aan kubadda bilaaba ayuu yiri. Wuxuu igu dhiirigeliyey inaan si aad ugu shaqeeyo, marka taageero weyn ayaan u ahay uu leeyahay laacibka lagu magacaabo Messi. The Athletic waxay sheegaysaa markii dib loo eego qalaadkii garsoorka, Manchester City waa maalintii ugu dambeysay horyaalka ay ku bilaabi lahayd iyadoo laba dhibcood ka sareysa Arsenal ayay leeyahay ayay horyaalku ay ku qaadi lahayd, laakiin laba dhibcood waxaa qeybka ayaa leeyahay Dalot in casaan la siiya ay ahayd ciyaartii derby Manchester Cityna inay hesho rigoore ay ahayd kulankii Newcastle, laakiin waxaasoo dhan lama siinin. Cadaalad dare ayay tirsanaysaa Manchester City oo halkaasi ka dhacday. Marka City sababahay horyaalka kuweys waxaa qeybka ayaa leeyahay aalada VAR oo qalaadka ugu badan ka gashay xilli ciyaareedkii tegay oo ay Arsenal ku guuleysteen Premier League.
Lamine Yamal: tababarkii ugu fiicnaa kulankii Real Madrid 4-3, waxaa dhaliyay gool, waxaana caawiyey Raphinha, ayuu yiri. Kan ugu xumaa wuxuu ahaa finalkii Nations League ee Portugal, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Yamal oo ka sheekeynaya waayihiisii ugu xumaa ee uu soo maray tan iyo soo ifbixiisa. Real Madridna waxay la xiriirtay ayaa leeyahay wakiilada Riccardo Calafiori. Florentino Perez wuxuu sheegay in Ibrahim Konate ma noqon doono, ayuu difaaca keliya yimaada Real xagaagan, waxaa imaan doona kuwo kale, ayuu yidhi. Atletico Madridna waxay isku dayi doontaa in ay Cucurella ay ku qanciyaan inuu yimaado. Waxay isticmaalayaan waxaa loo yaqaano ama xidig loo yaqaano Julian Formula, xaaladii Simeone u adeegsaday inuu Julian Alvarez ku qanciyo 2 sano ka hor. Marka xaaladahaas ayaa ah ama wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta ciyaaraha.